Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka habeennimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararka caawan wararkeena ku soo qaadanayna waxaa ka qayb noqon doona xafiiska Ra-iisul Wasaare Roble oo qoraalo ka soo saaray heshiiskii caawa la gaaray, lix qodob oo lagu heshiiyey kulankii maanta dhex maray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo weliba midowda musharaxiinta mucaaradka. Ra-isul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre oosan ka qayb galin shirkaasi iyo sababtiisa aanu barnaamijkeena ku soo qaadan doono. Villa Soomaaliya guulo hor leh ka gaaraysa arrimihii laisku hayay ee dhanka doorashooyinka, iyo Madaxweyne Erdogan oo si adag uga hadlay muslimiinta lagu dhibaataynayo gudaha dalkaasi ee Shiinaha. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiise leh ayaanu ku soo qaadanaynaa warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, u diyaar garooba faahfaahinta wararkaas oo dhammaystiran. Haddii aanu ku bilowna ee daawadayaal, wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble oo shir heshiisa lagula kala seexda la qaatay midooda musharaxiinta ayaa tilmaamay in wadahadalladu ay ahaayeen kuwo midho dhala oo ka turjumaya bisaalka siyaasadeed iyo uu tanaasulka danta guud ee dalka. Qoraal ka soo baxa xafiiska Ra'iisul Wasaare Roble ayaa lagu yidhi: Wasaaraha ayaana sheegay madaxweynaha uu wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo, madaxda Galmudug, Hirshabeelle iyo duqa Muqdishoba uu ku bogaadinayo dowrkii ay ku bixiyeen ka midho dhalinta waanwaantani. Sidoo kalena waxa uga mahad celiyey Rooble madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh, Sheekh Shariif iyo xubno kale ee musharaxiinta uu dadaalkii ay muujiyeen, buu yidhi, si loo gaaro heshiiskani. Qoraalka ayaana lagu yidhi: Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynayaa heshiiskan oo muujinaya sida ay nooga go'an tahay ilaalinta xasiloonnida iyo amniga dalka. Dowladdu waxa ay garowsan tahay ilaalinta saraynta sharciga iyo xuquuqda muwaadin kasta uu leeyahay inuu ku cabiro fikirkiisa. Waxaan rajaynaynaa, buu yidhi, inay dhammaanteen aan ka wada shaqayno qabsoomidda doorasho, ayuu yidhi. Qoraalka ka soo baxa xafiiska ayaana waxaa sidoo kale lagu yiri: wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble oo hordhiga mas-uuliyiinta uu la kulmay duruufaha amni iyo caafimaad ee ka jira dalka ay u soo jeediyeen in dib loo dhigo banaanbaxa maalinta Jimcaha, lagana wada shaqeeyo marxaladda iyo wakhti kale oo ku habboon suurtagalnimadiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaana adekeeyey dadaalada dowladdu ay ku bixinayso badqabka caafimaadka iyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyadoona la dhowrayo xuquuqda dastuuriga ah ee qeexaya muwaadin kasta uu xaq u leeyahay soo bandhigista aragtidiisa siyaasadeed. Ra-isul wasaaraha waxa uu kulankani ku weelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud iyo xubno ka tirsan wasiiradiisa. Waxaana ugu dambeyntii ay shiri jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho kadib heshiiskaasi gaareen, gaar ahaana hotelka Decale oo warbaahinta ay goobjoog ka ahayd, ayay dhammaantood oo hadallada qaatay waxay ku sheegeen inay ku faraxsan yihiin kulankan iyo heshiisyada la gaaray. Kulankan oo uu soo xiray ugu dambeyntii Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa waxaa lagu muujiyey dadaaladii iyo weliba wadajirka guud ee arrimaha laga gaaray. Arrintan ayaana u muuqataa in ay tahay hordhac laga gaarayo guud ahaanba qodobadii laisku hayay, iyadoona ay tani sidoo kale dhabarjabi xooggan ee ku tahay madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo iyagoo horey u diiday ka qaybgalka shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo. Waxayna sidoo kale hore maamuladan ay u sheegeen in aysan Muqdisho u imaaneynin ka qaybgalka shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo inta laga xalinayo arrimaha laisku hayo oo ugu weyn tahay, bay yidhaahdeen, dhibaatadii dhacday 19-kii Febraayo oo ee Jimcihii lasoo dhaafay, taasi oo banaanbaxyo ay dhigayeen mucaaradku ay ciidamada dowladdu ay rasaas ku kala eriyeen. Waxayna sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in sidoo kale madaxweyne Farmaajo uu sameeyey horumar siyaasadeed dhanka markay noqoto musharaxnimadiisa iyo weliba sidoo kale suurtagalnimada inuu helo codad iyo kalsooni dhanka siyaasadda ah. Tani ayaana waxay sidoo kale u muuqataa in mucaaradku ay soo dabceen, islamarkaasna ay muujiyeen waxyaabaha ay tabanayeen inay noqdaan kuwo miiska wadahadalka lagu dhammeeyo. Ra-iisul Wasaare Roble ayaana qaatay doorka dhexdhexaadnimada iyo weliba sidoo kale nabadeynta arrimahani guud, waxa uuna dadaaladiisii ugu dambeyntii noqdeen kuwa midho dhalay. Kulankan waxaa sida aanu ognahay daawadayaal ka maqanaa ra-isul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre oo ilaa iyo hadda sababa aan la ogeyn uusan uga qaybgelin. Kulankaasi waxaa inta badan ka qayb galay musharaxiinta madaxweynaha marka laga reebo kuwa kooban. Xubnahan shirka lagu arkin balse cudurdaarka ugu baaqday waxaa ka mid ah Xasan Cali Kheyre. Taa beddelkeeda waxa uu qoraal Kheyre soo dhigay Facebook, islamarkaasna arrimaha dalka si sarbeeba uga hadlay. Kheyre ayaana iska diiday inuu hor fadhiisto Rooble, isagaba ka diiday xil wareejin inuu u sameeyo markuu xafiiska la wareegay. Tani ayaa u muuqataa sidoo kale in ra-iisul Wasaare Kheyre.
Uu shaxda dhanka markay noqoto siyaasadda dhanka Midowda Musharaxiinta Mucaaradka uu qayb ka yahay. Inkastoo la ogeyn inay isku afgarteen ka qaybgal ahaanshihiisa shirkan inuusan imaanin, haddana waxa uu qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka iyo weliba sidoo kale hadallo muuqaalo ah uu ku sheegay in heshiis laga gaaro arrimaha ugu waaweynaa ee dhanka laisku hayay, oo ugu horeysa buu yiri banaabaxyadii la qorsheynayey inay ka dhacaan magaalada Muqdisho, gaar ahaana maalinta Jimcaha ee berito ah. Kheyr ayaana waxaa la sheegaya inay tani ay u ahayd baa yiri inuu diido bahdil, inay bahdil ku tahay balyar haddii uu hor fadhiisan lahaa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guud ahaanba waxyaabaha laisku hayay ee dhanka siyaasadda ee Soomaaliya ayaa u eg in hadda miiska wadahadalka lagu dhameeyey, inkastoo Villa Soomaaliya aysan ilaa hadda wax qoraal ah aysan ka soo saarin guud ahaanba qodobada laga heshiiyey iyo weliba sidoo kale waxyaabaha laisla gartay. Haddana baraha bulshada waxaa ka bilowday aragtiyo diidan heshiisyadii la gaaray oo lagu sheegay in Midowda Musharaxiinta Mucaaradka ay dantooda fiirsadeen, islamarkaasna ay ka tanaasuleen midda shacabka, sida ay baraha bulshada ku soo qorayaan dadkii shacabka qaarkood ee taageersanaa Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. Ugu dambeyna, dowladda Turkiga hoggaaminaya madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inuu isha ku haya xaaladda qowmiyadaha Uguur ee Muslimiinta ee dalka Shiinaha. War ay soo saartay xukuumadda Ankara ayaana lagu sheegay in Turkigu uu diiradda saarayo sidii uu u xaqiijin lahaa in dowladdu Shiinaha ay dadka ka soo jeeda Uiguurka ula dhaqanto si cadaaladda oo aan ka duwanayn baa yidhi sida shacabka kale ee waddankaasi. Cumar Silig, afhayeenka xisbiga talada dalka Turkiga haya ee Cadaaladii Horumarinka AKP, ayaa yidhi: "Waxaan aragnay muuqaal laga soo duubay gobolka Shanjai. Sida keliya ee warkaasi xun lagu soo afjari karo waa in dowladda Shiinaha ay joojiso ficiladeeda ka dhanka Muslimiinta Shiinaha." Sanadkii lasoo dhaafay ayuu Salix sidoo kale sheegay in Shiinaha looga baahan yahay inuu wax ka bedelo siyaasadihiisa ku wajahan qowmiyadahaasi, loona baahan yahay inuu si cad u kala saaro argagixisada iyo shacabka aan waxbada galabsan. Goor sii horeysana, wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay xaaladda xuquuqda bini'aadanimo ee qowmiyaddaasi ay ku sugan gobolkaasi. War ay wasaaraddu xilligaasi soo saartay ayaana lagu yidhi: Turkigu wuxuu aqbali karaa oo keliya in shacabkaasi loola dhaqmo si cadaalad ah oo la siman muwaadiniinta kale ee Shiinaha ku nool. Waxaa kaloo wasaaraddaasi laga soo xigtay in shir weynaha Qaramada Midoobey ee toddobaad ee uu guddiga ka socda Turkiga kusoo bandhigi doonaan mowduuca ku saabsan qowmiyaddaasi. Guddigan ayaa warbixintan uu diyaarinayo waxa ay ku xusi doonaan in iyadoo la qadarinayo madax banaanida dhuleed ee Shiinaha, haddana laga doonayo in dowladdu ay xaqiijiso sidii ay dadkaasi ku sugan gobolkaasi Shiinaha ugu noolaan lahaayeen nabad, diintooda iyo dhaqankoodana looga dhigo xor. Baarlamaanka Kanada ayaana dhowaan u codeeyey in sida ugu dhaqsiyaha badan Shiinaha qowmiyaddaasi Muslimiinta u badan uu yahay buu yidhi xasuuq ka dhanaa bulshadaasi. Mooshin ku saabsan tacadiyada Shiinaha uu kula kacona waxaa baarlamaanka la horgeeyey ayaa waxaa taageeray dhammaanba xisbiyada mucaaradka iyo xildhibaanada ka tirsan xisbiga talada haya ee dalka Kanada. Hase yeeshee, wasaaraha dalkaasi Canada Justin ayaa qaar badan oo ka mid ah golihiisa wasiirada ayaa ka aamusay arrintan. Kanada ayaana markaasi noqotay dalkii labaad ee aqoonsaday in xasuuq uu Shiinaha ku hayo dadka laga tirada badan yahay ee ka tirsan qowmiyaddaasi. Maraykanka ayaa goor sii horreysay aqoonsaday dhibaatada lagu hayo dadkan. Xildhibaanada Kanada ayaa sidoo kale ansixiyey qaraar dowladda looga codsanayo inay jeediso baaq caalami ah oo lagu dalbanayo in Shiinaha aanan loogu qaban ciyaaraha Olombikada ee lagu qabtay xilliyada qaboobaha sanadka 2021-da, waa haddii uu Shiinaha sii wado xasuuqani. Shiinaha ayaana ka jawaabay tallaabadan, ayaana cambaareeyey islamarkaasna ka hor yimid go'aanka ka soo baxay baarlamaanka Canada, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Reuters. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka habeenimo. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.